Wadajirka ummadda reer Koonfur Galbeed. Waxay dulqaad weyn ku sameeyeen, annagoo og daruufta jirta dalka, annagoo og xaquuqdii iyo wixii ay xaqa u lahaayeen iyo adeegii ay waajibaadkooda ku gadan lahaayeen helayn, iyo haddana waxay suubiyeen meeshii dadka Soomaaliyeed la dhihi jiray dhiiggooday shubeen, iyo waxay dhiiggooda u shubeen dowladnimada Koonfur Galbeed. Waxay u dulqaateen oy habeen iyo maalin ka shaqaynayeen deganaanshaha iyo wanaagga iyo dowladnimada Soomaaliya. Waa ognahay, mana iloobi doono, taariikhdayna gelaysaa. Waan kaga mahad celinaynaa shaqadaas qiimaha badan oo aad u soo qabateen dalka. Waxaadna noqon doontaan xildhibaano taariikhda gala, insha Allah. Intaas kadib, kalfadhigan sagaalaad oo hadda aan furayno, asagana sidaasoo kale waxaa idiin yaallo howlo muhiim ah oo sharciyo ah, ilaa iyo sagaal hindise sharciyeed iyo miisaaniyadda sida uu sheegayay guddoomiyaha, ayagana oo laga idinka rabo inaad waajibkiina ka gudataan. Sidaasoo kale xukuumadda Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay oo ay inkala shaqayn doontaa wada shaqayn iyo isla xisaabtan iyo xasiloonida siyaasadeed ood ka shaqaynaysaan inay inkala shaqayso oy garab inku siiso. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa inay diyaar u tahay isla xisaabtanka, waxay ballan qaadaysaa wada shaqaynta joogtada ah, waxay ballan qaadaysaa inay baarlamaanka warbixin guud ka siiso waxqabadka iyo wixii qabsoomay iyo wixii soo socday iyo wixii qabsoomi doono intaba inay ay warbixin ka siiso ayay ballan qaadaysaa, ay diyaar u tahay. Waxaa noo yaallo oo dastuurka noogu qoran 30 xeer oo dowladda Koonfur Galbeed ay leedahay. 30kaas xeer 15 ka mid ah waa la ansixiyey, 15kii kale noo dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan ayagana ansixinna hadduu Ilaahay yidhaha baarlamaankan labaad ee Koonfur Galbeed intuu jiro. Sidaasoo kale, sida aada la socotaan, Koonfur Galbeed tirakoobkii ugu dambeeyey ee la tirakoobo oo weliba dad ajnabi ay tirakoobaan, dadka Koonfur Galbeed degan 4,500,000 yaa lagu qiyaasay. Waa tirakoobkii ugu dambeeyey waay. Waxaa kaloo la sheegay inay tahay stateka ugu populationka badan, ugu dadka badan. Ayadoo ay saas tahay, yaa saa la socotaan, muddadan dambe waxaa socday diiwaangelintii doorashooyinka iyo codbixiyayaashii. Magaalooyin badan ay ka socdaan, waxay ka socdaan Xudur iyo Waajid iyo ka socdaan gobolka Bakool. Gobolka Baay waxay ka socdaan Buur Hakaba, Diinsoor, Bardaale, Baydhabo oo sidii la rabay ay u socon waayeen oo joogsatay, laakiin dib loogu soo noqon doono, iyo Qansax Dheere oo hadda la geyn doono. Sidaasoo kale Shabeellada Hoose waxay ka socdaan Baraawo, Marko, Afgooye, Wallaweyn, intaasay ka socdaan.